Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtihani ulikuwa fresh, umeendelea vizuri, ila kuna changamoto ambao kwamba lazima katika huo mtihani tulioingia zimetufika. Kama mfano, masaa yalikuwa masaa 3, na weza kuona makaratasi ama yale maswali ambayo kwamba taletewa yafika kama makaratasi 10, 9, ambao kwamba huo msiba ama hayo masaibu ambayo kwamba yametupata ni katika lughatul arabia na lughatul arabia takhasus, ndo katika masala yote ama katika mtihani wote hayo masala yalikuwa marefu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Tauhida Abdullah Mansur. Alhamdulillah, اليوم tumeingia akhir al-imtihan lishahadati alamiya. Twashukuru Allah tumaliza salama, na sasa tutarajia tupate matokeo mazuri, na pia tuomba baadhi ya banati waje nao pia washirikiane na hii jamia waweze kufanya huu mtihani. Inshallah pia wao watafaulu, na sisi pia inshallah Mwenyezi Mungu atatupa majibu ya kheri. Amin.
My name is Rukia Muhammad Mianji, and we have entered today the last day of the exams, and inshallah we have finished the Sudanese Alamia Kulia, Alhamdulillah, and we are Eh?
How was the exam? How was the exam?
How the exams were fair enough, and Alhamdulillah, and I'm very old enough to do these exams, and I encourage all the older people to come and join this Alamia examinations, and they will get more experience, and you'll get to meet also the Sudani people, and they are very cooperative with us, and they really helped us all through the exams in the facilities and all timings. They were very good. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina kamili naitwa Ali Abdullahi Zefia. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniwezesha kuingia katika rumu ya mtihani na kukamilisha mtihani huu, ijapokuwa kulikuwa na ugumu ambao kwamba hatukuweza kuepuka kwa sababu tushaufikia tayari, kwa kama maswali ambayo kwamba alikuwa hata utarajii kabisa, unapata unayaona, hata kama yalikuwa ni rahisi, lakini huku yapitia sasa yanakuwa ni magumu. Kusema ukweli, mtihani huu si mgumu kama watu wanavyofikiria, wala hauko rahisi kama watu wanavyotazamia, bali kila kitu kinaenda kwa juhudi na kujipinda katika kuperuzi vitabu na kutawakali kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuna kupita mtihani kwa kufikiria eti utakopia ama hapana, bali umuhimu ni kumtegemea Mwenyezi Mungu na kusoma kwa kujipinda yani, na wala si kuogopa mtihani, kwa sababu mtihani ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu. Na huu mtihani wa makaratasi, watu tusiwe na hofu sana. Kwa sababu gani? Kuna mtihani huu alafu kuna mtihani wa maisha. Sasa ukisema utaogopa huu mtihani wa makaratasi, kuna mtihani wa maisha. Je, huo nao utaufanya vipi ama utajiandaa nao vipi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caisha Cabdulqaadir Cuthmaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh oo i waafajiyey inaan ka qayb galo imtixaankan. Waa imtixaankii oo lagu qaadanayay shahaada thanawiya caalamiya ee Suudaan jaamacadda ku taalay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaa natiijo fiican Ilaahay iga siiyo oo waxbarashadii hore u sii wato ee shahaadada wax badan ay tarto oo jaamacad aan ku helo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asmaa Khaliif Qaasim. Maanta imtixaanka waxaa noo soo gabagaboobay oo shahaada thanawiya caalamiya ah maalinta ugu dambeysay ahayd. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa inay Ilaahay natiijo fiican inaga siiyo jaamacado maasha Allah oo heer banaanka ama inta gudahaba Kenya aan ka helno jaamacado fiican. Maxaan rajaynaynaa imtiyaaz biidnillaah. Salaam. Imtixaanka maanta uu fiicnaa maalinta u dambeysay, alxamdulilah, khitaamuhu miskay noqotay, waa halaasaan dhahayaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zena Haj na tumemaliza, tunashukuru Mungu alhamdulillah. Yani nawakaribisha nyote muje mujiunge na hii mahad mupate kuifanya mtihani huo, kwa sababu ni sahal, yani ni rahisi mno na utapata shahada yako.
Na hii shahada utatumia vipi? Utabadilisha maisha yako vipi?
Hiyo shahada itakuwezesha ufanye ufundishe, alafu pia utaweza kupata scholarship uende nje ukasome vizuri ukipita.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Faarax Maxamed Cali oo ku magac dheer Farxaan Kisauni. Waxaan ahay mushrif markaz Mombasa, ilaaliyaha guud ee shahaada caalamiyada oo ka imaaneysa waddanka Suudaan. Midka ugu horay aan ku bilaabayo waxaa waaye Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaan mashruucan bilaabno, mashruucan oo aad iyo aad dadka muslimiinta ah, ardayda muslimiinta weyn yar iyo kulli isku jiraan ay ka faa'iidaysteen. Waxaan mahad ugu celinaynaa waddanka Suudaan, khaasatan Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, jaamacaddaas oo maasha Allah dadaal badan muujisay sife ay muslimiinta, ardayda muslimiinta iyo ardayda muslimiinta kulli inay ka faa'iidaysteen shahaadadan. Shahaadadan marka la bilaabo ilaa iyo hadda oo ugu badnaan oo inta ka badan waxaa ka faa'iidaysteen in ka badan 425 arday sidii loo bilaabay xaruntan oo loogu magac daray Markaz Mombasa. Marka ardayda waxaa ugu yeeranaa insha Allahu tacaala oona fursad u siinaynaa inay ka faa'iidaystaan, xataa haddaadan soo marin madrasa mise waxa, laakiin cala alaqal waxaa ku samayn kartaa adoo kutubta qaatay, muqararka akhristay, marka imtixaanka u fadhiisan kartaa. Waana imtixaan iska fudud oo aada u sii adkeen. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta dhan waxaa ugu booqeynaa inay imaadaan ay ka faa'iidaystaan, yar iyo weyn, insha Allahu tacaala. Kharashaadka ardayda laga qaadayo waa wax iska yar, waxaa waaye 15,000, $150 oo ugu badnaan markasyaasha kale Nairobi iyo kuwa Gaariso ayaga maxay ka qaadaan baa ardayga 30 ilaa iyo 25, laakiin annaga waa u khafiifinay ardayda, inkastay iskaga badan yihiin kuwo tabar daran oo u baahan caawinaan. Marka 15,000 ayaan ka qaadnaa oo iskugu jirta wax walba, imtixaankii iyo registrationka iyo wixii kulli. Maca qofkii rabana kutubta waan haynaa oo waan u siinaa ayagana. Qofkii rabo loo sawiraa, 3,000 ugu sawirnaa. Marka bulshada muslimiinta dhammaan reer Mombasa iyo agaagaheeda kulligood waxaan ugu booqeynaa insha Allahu tacaala inay imaadaan imtixaankan ay ka faa'iidaystaan, shahaadadan ay qaataan insha Allahu tacaala. Waana shahaada caalamiya, meel walba rabtaada ku aadi kartaa insha Allahu tacaala, jaamacad walbana waa laga aqbalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.